Halkan waa garoonka Engineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa diyaar garow adag ku sameynaya kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Heegan sanadkii hore 2019-20 waxay ciyaareen 18 kulan, 10 kulan guulay gaareen, saddex kulan bareejay galeen, shan kulan waa laga adkaaday, 34 goolay dhaliyeen, 21 goolaa laga dhaliyey, 13 gool iyo sidoo kaleeto 33 dhibcood kaalinta shanaad ayay kaga dhammaysteen. Sanadkan waxaa ka soo muuqanaya wejiyo cusub, kuwaasoo ku cusub inay kooxda ee la qaybsadaan dhib iyo dheef, waxaana ka muuqanaya diyaargarow adag. Kulankooda furitaankan waxay la ciyaari doonaan kooxda Midnimo Football Club.
Asalaamu calaykum. Awalan astaan waa salaama. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, waxaa ku magac dheeraa Kaanu. Sanadkan naadiga Heegan waa ku cusbaa, insha Allah inaan horyaal kula guuleystaa rajeyna haduu Ilaahay yiraahdo.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, diyaar garowgeena aad iyo aad u fiican yahay. Tababar adagaan soo qaadanay, walow ay iska jiraan duruufo oo ma arkino oo garoonka xaggeeda, laakiin alxamdulilah maanta waa aragtaa tababarka garoonka kuunisan ku sameyneynaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah sanadkan inaa oo meel fiican aan tiigsan hadduu Ilaahay.
Wallaahi sanadkan koley waa sanadkii ugu horeysay Heegan oon u dheeli doono xilli ciyaareedkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan bandhig fiican aan soo bandhigo, walow ciyaartooy badan ay wada joogaan oo saaxiibadeeda igu wehelinayaan, sida Saig Rushka, Benteke, strikerada Soomaaliya ku jiro, iyo rag badan aan ku weeshanay raggii hore u joogeen.
Runtii waa run, sanadkan waa sanadkii ugu horeeyay ee Heegan aan kusoo biiray. Marka waxaan rajeynayaa in bandhig wanaagsan aan kusoo bandhigi karo doono. Wallaahi ciyaaryahan walba wuxuu niyadiisa ku jirto waxaa horyaal inuu qaado. Marka waxaan rajeynayaa in tiimkayga cusub horyaalkan la qaadan doono.
Wallaahi waan ku faraxsanahay maadaama inaan ka dheelo maanta horyaalka Premier League Soomaaliya Serie A. Waxaan rajeynaya inaan noqdo midka ugu fiican sanad walba, insha Allah.
Dhanka kale, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Heegan ayaa dib u xasuustay sanadkii 2014-kii 15-kii, xilligaasoo Heegan ay ku guuleysadeen horyaalka, maadaama Isniinta ay ku aaseysan tahay xilligii Heegan horyaalka loo caleema saaray.
Wallaahi waxaan isku diyaarinaynaa waa horyaalka, ma ahan ciyaarta furitaanka oo keliya, laakiin ciyaarta furitaanka muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaan ku ogaanaynaa shaqadaan soo qabanay, heerkay taagan tahay, khaladaadkeena. Insha Allah horyaalka waa u diyaar garownay, natiijadu Ilaahna siina waa ka rajeynayna insha Allah. Haa, ciyaartooy aad u muhiimsanaa noogu maqan dhaawacyo, walow kooxda ay tiro badan ka kooban tahay oo booskooda ciyaartooy kale ay joogaan, laakiin waxaa naga maqan Oliver Fawzi iyo Mahadbasi aa gamekan dhaawac ku sugaa insha Allah. Wallahi footballka koox walba is diyaarisay sanadkan, diyaar garowga kooxa aad uu adag yahay. Marka insha Allah natiijadii Ilaahayna siiyaan rajaynaynaa. Koley labadeena koox mid una badinayo ama ciyaarta bareejay ku dhammaan doontaa. Marka meeshuu Ilaahay natiijada dhigan arkayna, laakiin anaga ilaa 90-ka daqiiqo waa dagaalamayna insha Allah.
Heegan ayaa sanadkan waxaa ka muuqanaya diyaargarow adag, kaasoo ay ugu jiraan horyaalka Isniinta lagu wado ee furitaankiisa inay la ciyaaraan dhigooda kooxda kubadda cagta Midnimo. Horyaalkii hore ayaa la xasuustaa in labada kooxood ee dhibcaha ay ku wada qaybsadeen gudaha garoonka Engineer Yariisow Stadium, xilli Heegan wejiga labaad ee horyaalka guuldare ay kala kulmeen Midnimo, halka wejiga horena horyaalka ay guul ay ka gaareen dhigooda Midnimo. Ciyaartan ayaa laga dhowr sugayaa in ay tahay mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee Heegan ee furitaankeeda la ciyaari doonta dhigeeda kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club. Waxaa xusud mudan in Heegan sanadkan ay rajeynayso in horyaalkan ay ku guuleysto, maadaama saxiixi kala duwan ay soo qaateen. Xuseen Maxamed Hadaafo, Astaan Sports, garoonka Engineer Yariisow Stadium,